Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartaana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a iyadoo maalintii labaad uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, uu ku sugan yahay dalka Itoobiya, caasimadda Addis Ababa, halkaasi oo uu kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta iyo madaxda dalkaasi Itoobiya. Haddaba maxaa hadda lagu karkarinayaa Addis Ababa? Heshiisyada ilaa iyo hadda la gaadhay, waxyaabaha laga wada hadlayo ayaan markaasi hadda xogtii ugu dambeysay idinka haya, taasi oo aynu isla eegi doono isdiidooyin badan oo haddana isxambaarsan iyo danaha labada dal oo hadda markaasi wadanka Somaliland iyo wadanka Itoobiya labaduba ay markaasi danahoogu ay hadda isla meel dhigeen in ay iswaafajiyaan, iyo dhinaca kale shidaalka iyo gaaska Itoobiya ay soo saartay oo la sheegay Jiniisku in uu yahay markaasi ka soo saaray shirkadaha hadda markaasi soo saarayna inta ugu badan dee mas-uulka ka ah gaaska iyo shidaalkaasina ay yihiin markaasi shirkadaha Jiniiska. Haddaba waxa aynu eegi doonaa oo markaasi hadda isdiidooyinka ugu weyn ay tahay China iyo Somaliland hal ay kala taagan yihiin. Waynu ognahay in ay markaasi hadda xurguf weyne ay ka dhaxayso. Haddaba sidee ayaa markaa laysku waafajin karaa ayaa hadda laisweydiinayaa ganacsiga ballaadhan ee ah shidaalka iyo gaaskaasi Itoobiya ay soo saaraysa Jiniisku kala shaqeeyey, sidee Somaliland markaasi hadda ay u wada shaqayn karaan China, Somaliland iyo markaasi Itoobiya? Dhinaca kale, Jabuuti oo markaasi Itoobiya ay hadda gebi ahaanba ay ka laabatay in gaaskeeda iyo shidaalkeeda ay ka dhoofisay, iyadoo ilaa lacag $5 bilyan ah markii hore loo qorsheeyey mashruuca ballaadhan ee ay ka wada shaqaynayeen Jabuuti iyo Itoobiya, kaasi oo la cancel gareeyey. Sababta loo cancel gareeyey ayaa iyadana aynu eegaynaa. Imaaraadka Carabta oo markaasi isaguna ka qayb qaadanaya Somaliland iyo Itoobiya sidii ay u wada shaqayn lahaayeen, iskaashi buuxana u yeelan lahaayeen, iyo doorka shirkadda DP World iyo dekadda Berbera sidii loo casriyeyn lahaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Maraykanka oo markaasi hadda isaguna aynu ognahay Somaliland aqoonsigeedii inuu diyaariyey oo markaa hadda u saaxiib dhow la noqonayo. Haddaba Somaliland waxa ay markaasi hadda u muuqataa midee reer galbeedka iyo Taiwan ay saaxiib dhaba yihiin. Haddaba China in markaasi hadda uu Somaliland haddana galaangal la yeesho ma suurtagalba? Su-aal kale weeye oo iyadana aynu daha ka rogayno. Dhinaca kale, waxaa maanta geeriyooday saaxiib weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd, waa Raila Odinga, kaasi oo ku suntan halganka ula soo galay qadiyadda aqoonsi raadinta Somaliland. Haddaba waxaa tacsi u dirtay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Inaguna waynu u tacsiyanana, Allah u naxariisto. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waagaagaan ku bilowna barnaamijka ee waxaa maalintii labaad ku sugan dalkaasi Itoobiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ciro, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo markaasi xubno badan oo yacni wasiirada ugu tunka roon ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kulamo ballaadhan oo markaasi geesa badan khuseeya dhinaca amniga, dhinaca markaasi iskaashiga ganacsiga iyo sida oo kale wada shaqaynta labada dal ayaa hadda markaasi ka socda oo ay mas-uuliyiinta Somaliland iyo mas-uuliyiinta Itoobiya madaxa iskula jiraan sidii ay markaasi u jeexjeexi lahaayeen, iskulana meel dhigi lahaayeen iskaashiga labada dal. Haddaba waxa ugu weyn ee markaasi hadda laga wada hadlaya xagga ganacsiga ayaa ugu xoogan. Dad badan ayaa leh marka MOU-gii Somaliland hore ayaa lasoo cusbooneysiinayaa iyo markaa aqoonsigii. Taasi horta aanu xogtaan hayo waxba kama jiraan. Hore ayuu madaxweynaha Somaliland ee xilka ka degay, Mudane Muuse Bixi, bil ka hor waa kii waraysu bixi uu sheegay MOU-ga in markaa layskugu tegey oo Carab iyo Afrikaan aan markaasi loo kala bixin oo markaa xoogga la saaray si loo baabiin lahaa MOU-ga, Itoobiyana cadaadis lagu saaray inay cancel garayso. Marka hadda waa heshiis cusub, waxaana aanu xogtaan hayno ay sheegaysaa xagga iskaashiga ganacsiga labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya in ay markaasi hadda xoogga la saarayo, laakiin MOU-gii ahaa aqoonsi Itoobiya ku dhawaaqdo iyo markaa bad laga karaynayo, taasi xogta hadda aan hayno annagu.
na soo gaadhay waxay sheegaysaa inaanay taasi jirin. Dee xogta xukuumaddana kuley waan ka warsugaynaa inay iyadu mogtay noo sheegto. Kan waa wararka duulaya ee markaasi kasoo baxaya ilo markaasi xogogaal u ama dee ka agdhow kulamada Etoobiya ka socda ayuunbaa wararkana soo gaadhay ay sheegayaan. Laakiin xukuumadda ayaa warka rasmiga kolley aynu ka filaynaa inay afkeeda nooga sheegto wixii lagu heshiiyey, wixii laisla meel dhigay. Laakiin haddaan ku socdo qodobada ugu waaweyn ee markaas hadda laisla gorfaynayo, waxa ugu weyn waa shidaalka iyo gaaska Etoobiya ay markaasi hadda ka heshay dhinaca deegaanka Soomaalida Etoobiya, kaasi oo halkii laga dhoofin lahaa markaa hadda la doonayo inay Somaliland noqoto. Sida oo kale Etoobiya waxay doonaysaa gebi ahaan ganacsigeeda oo dhan inay kusoo wareejiso Somaliland iyo alaabaha ay la soo degayso, iyada oo caqabadaha Jabuuti kala kulantay ay kow ka tahay lacago badan iyo markaasi yacni in cadaadis weyn ay kala kulantay Jabuuti. Sidoo kale Jabuuti in dagaalka hadda la saadaalinayo dhex maro Etoobiya iyo Eritrea iyo Masar, Eritrea iyo Masar oo wada socda, inay dagaal ka dhex qarxaa ayaa laga yaabo Etoobiya markaasi uu dagaal halka ka bilaabmo. Marka halkii ay wax u soo mari lahaayeen ayaa markaasi qutul daruurigii Etoobiya usoo mari oo Jabuuti ah ay Etoobiya hadda ay ka walaacsan tahay in Jabuuti aanay markaasi ahayn mid laisku hadlayn karo. Waayo wayna ognahay madaxweyne Asiisiga ee markaasi Masar inuu booqasho dhowr bilood ka hor ku tegey dalkaasi Jabuuti oo heshiisyo badan halkaa ku kala saxeexdeen oo markaa iskaashi dhiman walba ah oo xagga military xag walba ay yeesheen. Taasi baa keentay Abiy inuu ka boodo markaasi oo garto inaanu isku hadlayn karin Jabuuti. Somaliland siduu haddaba ula geli lahaa heshiis ayaa markaa dhowrkii bilood ugu dambeeyey oo markaas ugu soo guuri lahaa ayuu ka shaqaynayay. Imaaraadka Carabta ayaana haddana sheegaya inuu hadda usoo adeegsaday oo markaasi dhexdhexaadin buuxa in Somaliland iyo Etoobiya sidii ay ganacsiga iskaga kaashan lahaayeen oo yacni route ama jid ay wax u soo maraan Etoobiya oo safe ah ayay Etoobiya u aragtaa markaa Somaliland inay tahay. Saas darteed in ay Somaliland usoo guuraan ayay doonayaan. Imaaraadka ayaana ah dilaalka ugu weyn kolley ee howlahaasi kala jaraya. Intii madaxweynaha Somaliland Imaaraadka joogay ayaana la sheegay hawshaa in lasoo karkariyey oo la dhamaystiray, kaasi oo markaa labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiyaba u ah win win, yani guul weyn xagga iskaashiga dhaqaalaha iyo markaa ganacsiga. Haddaba su-aasha meesha taala ayaa waxay tahay, shirkadaha Chiniiska ayaa shidaalka iyo gaaska Etoobiya soo saaraya oo qayb weyn ka qaadanaya. Marka China oo markaa daraf kala ah ayaa meeshii soo gelaya. Somaliland iyo China halkay hadda kala taagan yihiin waynu ognahay. Sidee baa laisku waafajin karaa ayaa hadda laisweydiinaya, maadaamay Somaliland tahay saaxiib xagga reer galbeedka iyo Taiwan ah. Dagaal ba-anna hadda weliba bilihii ugu dambeeyey uu dhex mariyey Somaliland iyo China, oo iyadoo hore Chinisku xitaa dagaalka Laascaanood uga soo qayb qaateen oo door buuxa ku lahaayeen, haddana waxay kasii imika kululaatayba xukuumadda cusub oo wasiirkeena arrimaha dibadda iyo wadii arkay yacni sida ay halganka ugu jireen Chiniiska ula ficiltamayeen heshiiskii iskaashiga Taiwan iyo Somaliland, waa kii Chiniisku xitaa ka xanaaqsanaa. Marka siyaasad ahaan aad ayaa markaa laysku hayaa. Haddana shidaalkii iyo gaaskii Itoobiyana China soo saaraya. Marka in wada shaqayn la yeesho ayaa loo baahan yahay. Horta su-aasha ayaa waxa ay tahay doonayaa inaan ka horreysiiyo intaanan faahfaahintaa gelin: maxaa Jabuuti uga soo wareegtay Etoobiya? Waxay uga soo wareegtay xagga shidaalka iyo gaaska. Markii hore waxaa la qorsheeyey in laga dhoofiyo Jabuuti. Laba qodob baa diiday. Qodob waxa weeyaan xagga, ma garatay, dee kharashka oo kharash badan ay Jabuuti ku dalacday oo Etoobiya ay ka booday, iyo weliba dee safety-ga ah inaanay Jabuuti isku hadlayn karin. Qodob labaad, qodob saddexaad baa jira, kaasi oo ah xagga dhulka ayaa survey-gii la sameeyey, ma garatay, tuumbooyinkii dhulka la marinayey ayaa waxaa laga tallaabinayaa dhinaca xadka Canfarta iyo Daciisaha iyo halkaa in laga tallaabiya la doonayey. Waa dhulkan volcano-hu active-ka ka yahay, dhulgariiradu ay active-ka ka yihiin. Marka in dee shidaal iyo gaasma mari karayaan meel volcano dhulku iska karkarayo. Waadii ogtihiin bishii koobaad iyo labaad iyo barnaamijyadii aan soo dayn jirnay, dhulkii iyo iska fakfakfakfaktahayo, moogtay, dee iska karkarayaba dhinaca xadka, moogtay, Jabuuti iyo Etoobiya, Canfarta iyo, moogtay, dhinaca Ciisu degaan. Markaa dhinacii la marin lahaa ayaa dhulkaasi safe maaha baa layidhi. Saa darteed Somaliland ayaa noqotay meesha ugu safesan ee tuumbooyinka la marin karo ee dekada Berbera laga dhoofiyo. Qodobkaasina waa qodob. Haddaba China iyo Somaliland ganacsiga iyo iskaashiga Etoobiya, dee shirkadihii soo saarayay o dhan waa wada Chinese. Arrinkaasee loo xallin karaa weye su-aashu. Su-aashaasi waxaa lagaga jawaabayaa ay noqonaysaa, kole dee waddanka ugu weyn ee waxaan le waa Etoobiya, China maaha de. Somaliland iyo Itoobiyana heshiiska gelaya. Marka Chinesku third party ayuu noqon karaa u shaqeeya dee Etoobiya. Marka cidda lala heshiinaya dee China maaha ee waa Etoobiya. Saa darteed dee waxa weeyaan wadamadu marka ay heshiinayaan lama oran karo wadankaas wadankaas kale ee saddexaad maxaad usoo kaxaysatay, lama oran karo moogta. Iyagu danaha ka dhexeeya China iyo Etoobiya iyaga u taallaa, danaha Somaliland iyo Etoobiya ka dhexeeyana dee waa laba iyaga u yaala, wax iska soo geli karaana ma jiraan. Marka wuxuu isdiidaya halkaasi, waxaa la yidhi caalamka de waxa lagu shaqeeya waa interest, dana, maslaxado ayaa la isdhaafsadaa. Marka maslaxadda Etoobiya iyo Somaliland ayaa hadda laga shaqeynaya ee maslaxadda Somaliland iyo China maaha. Saasi ayaa markaasi arrinkaasi lagu xalinaya oo direct contact, xiriir toosa Somaliland iyo China oo daysaa ku wada shaqeynayaan iyo heshiisyo ay wada gelayaan ma jirto. Cidda lala heshiinaya waa Somaliland iyo Etoobiya.